Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibadeena qaaliga ah, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qaybtanna waxaanu ku eegi doonnaa isla faahfaahin kale oo ku saabsan go'aanka Golaha Mustaqbalka ka soo baxay ee Midowda Afrika iyo beesha caalamka ku socday ee ku saabsan xaaladda walaaca ay ka qabaan Soomaaliya iyo heshiis la'aanta arrimaha doorashooyinka dowladda madaxweyneedkeeda dhammaaday. Golahu wuxuu si toos ah u dalbaday in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeelgaarkii. Tallaabo kasta oo la qaadayana golaha uu heshiiskeeda uu qayb ka yahay. Mashquul xooggan oo laga dhex dareemayo dhanka Villa Soomaaliya kadib markii waraaqdan ay direen saacadii lasoo dhaafay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Qodobada kale xiisaha leh waxaa ka mid ah cunuqabateen dhanka safarka oo lagu soo rogay iyo xayiraad toos ah mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubno kale ku heebaa madaxweynaha. Durbaba waddamada dariskala ah Soomaaliya oo Kenya ay ugu horeyso ayaanu eegi doonaa. 31-ka bishan Julaay oo qorshuhu yahay in mucaaradka iyo madaxweynaha muddadhaafka magaalada Kampala wadahadal uu uga bilowdo oo ay beesha caalamka shir guddoominayaan, kadib markii ay Turkida ku fashilmeen qorshahoodii dhexdhexaadinta, maadaama guddiyadii farsamo ay kala tageen. Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaanu idin haynaa. Ujeedkii Qoorqoor loogaga tanaasuliyey in Galmudug arrimaheeda doorashooyinka uusan ka qaybgelin oo iminka la ogaaday in ay qayb ka tahay qorshe duulaan oo ka dhan ah Puntland, maadaama ay Galmudug si toos ah xilliga kan ay u maamulato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan iyaduna sidoo kale eegi doonaa xilli ay baryaan xiisad ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu diiradda saaraynaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka inoo legareeya, aragtidiinna waa inoo qaali ee inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Halkani waa Calanka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa maalin Isniin ah, 27-ka Julaay sanadka 2026. Warkii oo faahfaahsan. Go'aankii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ahaa bayaan aad u dheer kana koobnaa dhowr beej oo waraaqado ayaa qodobada ugu waaweyn ee ku xusan waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed uu u soo jeedinayo caalamka in Soomaaliya loo aqoonsado kumeel gaar, misna dib loogu celiyo kumeel gaarkii oo aanan xilliga kan ka jirin dowlad rasmi ah oo dalka lagu aamini karo. Sidaa darteed ay ka cabsi qabaan dalka dowladnimadiisa inay gacanta ka baxdo, iyaga oo sheegay koox gaar ah oo aanu sharciyad haysan inay ku ciyaarayaan dowladnimadii Soomaaliya, ugana faa'iidaysteen cunaqabateyntii dhanka hubka, taageeradii ciidanka iyo shaqadii ciidanka iyo awoodda gacantooda ku jirto inay markaasi ku leexsadaan dowladnimada Soomaaliya. Waxay si toos beesha caalamka ugu sheegeen in Soomaaliya dib loogu celiyo kumeelgaarkii, maadaama xaaladda dowladnimada iyo dalkaba ay halis ugu jirto koox gaar oo dalka ku ciyaaraysa siday hadalka u dhigeen dowladnimadiisa iyo sidoo kale khatarta argagixisada, ayna kulmayaan marxalado waaweyn iyo mawjado waaweyn oo galaafsan kara dowladnimada Soomaaliya. Sidaa darteed inta laga helayo heshiis iyo dowlad rasmi ah oo lasoo dhisayo, waxay ku baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in dalka loogu celiyo dib kumeelgaarka. Waxay sidoo kale soo dhoweeyeen shir qorshuhu yahay 31-ka Julaay inuu ka qabsoomo magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Shirkaasi oo isaguna beesha caalamku ay rabaan in lagu kala dhexdhexaadiyo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha mucaaradka Soomaaliya ee ka kooban Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale garabka Nabad iyo Nolol. Shirka ka dhici doona magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa daba socda.
Kii fashilmay ee guddiyada farsame ee isugu yimaadeen dhowaan kulamadaasi oo si wada jir ah Turkida iyo beesha caalamkuba ay u kala dhexdhexaadinayeen. Waxaana laga quustay wadaxaajood dhanka gudaha ah in xal looga gaari karo arrimaha khilaafka siyaasi ee gudaha dalka Soomaaliya. Xilliga kan waxaa laisla aadi doonaa magaalada Kampala marka la gaaro 31-ka bishan Julaay, sida uu qorshuhu yahay. Villa Soomaaliya in badan ayay diidmo ka samaysay in wadahadallada dalka dibaddiisa laysla aado, laakiinse arrintaasi ma aysan noqon mid ay ku guulaysatay, maadaama uu madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday uu diiday, sida lagu eedeynayo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu hoos kaga soo dego arrimaha uu ku taagan yahay ee ah doorashada halka dhinac, dastuurka uu badashtay iyo sidoo kale in madaxweyneedkiisa uu ku ekaa 15-kii Mey, balse uu leeyahay hal sano ayaa i hartay anigii hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa sii kordhaya culayska gudaha ee Soomaaliya ee dhanka khilaafka siyaasadeed. Dalkana waxa uu sii wajahayaa marxalad aad u xasaasi ah. Maamul goboleedyadii iyo dowladda wada shaqayntooda ayaa istaagtay sannadihii ugu dambeeyey inta ugu badan, waxaana burburay golaha wadatashiga qaran oo aanu shirin wax ka badan 2 sano iyo bar, maadaama Puntland iyo Jubbaland golahaasi ay isaga baxeen, halka maamuladii soo hartayna madaxweynaha uu ku darsaday xisbiga siyaasadeed ee JSP la yidhaahdo. Maamuladaasna ee madaxweynaha uu gacanta ku hayay qaarkood waxay ku jiraan xaalad hubanti la'aan ah. Koonfur Galbeed doorasho uu dhiig ku daatay ayaa ka dhacday Baydhabo. Maamulkii ka dhisnaa halkaasi ee Lafta Gareen uu hogaaminayay ayaa dagaal loogaga tuuray xukunka, kuwaasi oo iyaguna duleedka Baydhabo difaac kaga jira. Galmudug doorasho ayaa ka soconaysa iyadoo madaxweynihii isteedka uusan wax door ah ku lahayn doorashooyinkaasi oo lagu yidhi waa inaad indhaha ka fiirsataa. Maamulkii kale ee laga dhisa Laascaanood oo markii hore bahaysanin taageerada dibadda ee caalamka ee Waqooyi Bari ayaa isaguna haatan baarlamaankiisii ay isaga kala cararayaan, taasoo ah xaalad hubanti la'aan oo sii kordhaysa. Baarlamaankii malan wax guddoomiye baarlamaan mid cusub in loo sameeyana caqabado ayaa ka taagan, maadaama baarlamaanka 4 bil ka hor uu madaxweyneedkiisii dhammaaday. Shirka Kambaala ka dhici doona guul iyo guul daraba nooca uu naqdaba waa mid qabkii Soomaaliya hoos u sii dhigaya, hase ahaatee la leeyahay waa duruufaha taagan oo lagama maarmaanka ka dhigaya in dalka dibaddiis laysla aado. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dalka lagu wareejiyey 15-kii Mey 2022-kii, iyadoo ay Soomaalida heshiis tahay, dowladnimo iyo dastuur heshiis lagu yahay lagu wada joogay, laakiinse wuxuu maanta Soomaalida door biday in bannaanka mar kale dowladnimada Soomaaliya dib loogu raadiyo, taasoo ku salaysan misna ay sababtay damaciisa siyaasadeed oo lagu tilmaamayay inuu yahay mid guracan. Dhinaca kalena, xanibaad dhanka safarka ah ayaa lagu soo rogay, siday ogaatay warbaahinta madaxa bannaan, mas-uuliyiin dhowr oo ka tirsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweyneedkeeda dhammaaday, kuwaasi oo haatan durbaba ay u hoggaansameen dalalka dariskala ah Soomaaliya sida Kenya. Maalintii shalay, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Soomaaliya ama wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa laga soo tarxiilay dalka Kenya. Horeyna Kenya waxay u soo tarxiishay sidan oo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Jibriil iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha haatan xanibaadda socdaalka lagu soo rogay waxaa ku jira qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siday xoguhu sheegayaan, xubno aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ku jiraan qaraabadiisa ayaa la kulmay xayiraado uga imaanaya dalalka dariska ilaa iyo reer galbeedka, taas oo ka dhigan in fariintu ku socoto madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday xilli ay cakiran tahay siyaasadda Soomaaliya. Dalalka reer galbeedka ayaa xoogga saaraya in Caasimadaha Afrika ay noqdaan halka koowaad ee culayska saara dowladda muddaxileedkeeda dhammaaday ee muddodhaafka ku joogta, waxaana tallaabada daba socota mid toos ah. Si weliba, Soomaaliya ayaa sii wajahaysa marxalad aad u xasaasi ah. Ugu dambeyntiina, qorshihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii Galmudug, loogaga diiday in uu ka qayb galo tartanka doorashada Galmudug, misna maamulkeeda doorashadaasi uu qayb ka ahaado, iyo guud ahaanba arrimaha maamulka Galmudug loogaga aamusiyey, isaga oo joogana ay dowladda Soomaaliya iyo xisbigeeda u maamulayaan Galmudug, ayaa la sheegay inay tahay ujeeddooyin dhowr ah oo Villa Soomaaliya damacsaneed, kuwaasi oo qaarkood haatan bannaanka soo yimid. Wakhtiga kan deegaanada Galmudug ayaa la dhex maamulanayaa sida arrimaha ciidanka lagu daabulayo koonfurta magaalada Gaalkacyo oo Galmudug ka tirsan, taasoo Puntland ay sheegtay in loogaga soo duulayo dhanka Galmudug. Muddadii 5tii sano iyo dhowrka ama 6da saneed ku dhow ee Qoorqoor uu soo hogaamiyey Galmudug, marnaba ma aysan dhicin in Puntland loo dhex maro dhanka Galmudug, misna dhanka Galmudug loogaga soo duulo. Laakiin xilligan aamusnaanta iyo sidoo kale xilka xayuubinta lagu sameeyey madaxweyne Qoorqoor waxa ay muujinaysaa ujeeddooyinka laga lahaa tallaabadan oo haatan ay qayb ka tahay sida la sheegayo in Puntland si toosa halkaasi loogaga soo duulo. Waraaq dhowaan ka soo baxday Puntland ayay si cad ugu sheegtay in lasoo dhex marayo maamulka Galmudug. Guud ahaan qaybtan waa nageyntaa. Waad ku mahadsantii daawashada wararkeenna. Muuqaalka la gareeya, u diyaar garooba qeybaha kale idaacaddeenna. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.